Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii lixaad ee taxanaha Ariza. Taxanahan waxaan isku daynaa inaan qeybtiisii afturka ka gaarno, maadaama xalqadii 12aad uu kusii dhow yahay ama sii marayo. Markaan astaan iwan ka tagaynaa, halkii xalqo oo Turki ahna astaan waxay u dhigantaa shan xalqo oo toddobaadkii dhan la daawado. Sidoo kaleetana dadka Muqdisho Cable ka daawado waa sidaas oo kale, si la mid ahna dadka Fanproj ka daawado. Inkastoo haddii baryahan dambe astaan ay laba xalqo ay toddobaadkii ka dhigaan, yacni laba xalqo oo Turki ah ayay hal toddobaad soo deeyaan si ay u yaryareeyaan. Ugu dambeyn xalqadda lixaad oo xalay astaan ka bilaabatay ayaan haddeer falanqeynaynaa iyada guud ahaanteeda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii ahayd Qalida oo markan dabagal ku haysay ninkii Sada ahay si ay u ogaato qoyskeedii qofka dilay iyo arrimo ku saabsan. Ugu dambeyn waa tii Buraq oo muuqaalka tusay, misana uu dhahay, "Bal fiiri, ninka aad raadinaysid Cali Riza ayaa dilay." Iyadana waxay u malaysay in Cali Riza uu ninkani dilay, laakiin xaqiiqada waxay tahay ninkan inaan la dilin oo muuqaalkaas been abuurka la sameeyey. Sidoo kaleetana uu Saadi ninka la dhaho uu meeshii ka baxsaday, dibaddana loo diray. Haddaba Qaalida guriga Cali Riza ayay imaaneysaa oo casho lagu casuumay, waxayna qoyska u sheegaysaa in Cali Riza uu dilaa yahay, ninna uu dilay, iyadana muuqaalkii laga duubay indhaheeda ku aragtay. Sidoo kaleetana dadka oo dhan uu qayaanay, sidoo kalena Cali Riza uu ka biiray ama uu ka mid noqday maafiyada waaweyn, gaar ahaana aabaheed uu gacan yaro u noqday. Arrinkaas markii loo sheegay qoyska aad iyo aad ayay u naxayaan, gaar ahaan hooyada guriga oo markaasi wiilkeedii dhinaceeda soo eegeyso, aadna ula yaabayso. Haddaba Cali Riza wuxuu fahmay in Qaalida ay careysan tahay. Wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Wuxuu leeyahay, "Anigu dilaa ma ihi, waxaad aragtayna waa been abuur, muuqaalkaad iga aragtay aniga ma ahayn. Sidoo kaleetana waxay intaas dhaafsiisan kuma sheegi karo," ayuu leeyahay. Yacni wuxuu ka qarinayaa barnaamijka ay ku heshiiyeen isaga iyo weliba iyada aabaheeda oo oday Hashmid ah. Kadib waxaana la tusayaa Cali Riza oo soo wadayo gabadhii Qaalida ahayd. Wuxuu keenayaa gurigii ninkii ay baadigoobaysay ee Saadi la dhahayay, wuxuuna tusayaa sawir derbiga suran. Sawirka waxaa weeye Saadi oo yar oo 17 jir ah, aabihiis, hooyadiis iyo weliba gacan yarihii aabihiis uu lahaa oo Behjad lagu magacaabay oo sawirka ku dhex jiro. Afartooda weeye. Afartaas qof ee sawirka ka muuqdo, laba ka mid ah waa la dilay, waxaana dilay Fu'aad. Labana way nool yihiin oo waa Saadi oo hadeer dibadda loo diray iyo Behjad oo dhuumaaleysanaya, meeluu joogana la garanaynin. Behjadka la sheegayana waa nin gacan yaro u ahaan jiray ninka Saadi ah ee Qaalida ay raadinaysa aabihiis. Saadi aabihiis buu gacan yaro u ahaa. Haddaba markaasi Cali Riza iyo Qalida halkaas ay isku fahmayaan. In cabaar ayuu u sheekeynayaa. Wuxuu leeyahay, ninka Saadi ah waa kan isagoo yar, sawiradii ayuu tutusayaa. Cali Riza wuxuu Qaalida u sheegayaa in Saadi uu muddo sanado badan ah uu baadigoobayay gacan yarihii aabihiis ee Behjad lagu magacaabayay. Ugu dambeynna ilaa hadda uu la-yahay. Wuxuu Cali Riza u ballan qaadayaa marka Qaalida, wuxuu leeyahay, si wada jir ah ayaan u baadigoobaynaa ninkaasi Behjad lagu magacaabo, waayo wuxuu ogyahay qoyskaada dadkii dileen kana dambeeyeen. Marka ninkaas inaan wada baadigoobno waa qasab. Sidoo kaleetana labadooda halkaas ay isku fahmayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa marka ninkii Fiko ahaa oo taxanaha kusoo laabtay, isagoo weliba faraha ka jajaban, oo Fu'aad ayaa ciqaabay, beentii uu Buraag sheegay awgeed ayaana lagu ciqaabay. Fiko wuxuu kusoo laabtay taxanaha, kooxdiisii ayuuna kusoo biiray. Saaxiibkiis Fake ayuu la kulmay. Fake markan wuxuu markan shirqool u dhigayaa Cali Riza walaalkiis Marti oo isagoo maafiyada dhinac kaga jiro. Marti shirqool loo dhigayo wuxuu yahay lacag ayaa maafiyada laga xadaya, tuugada waaweyn ayaa lacag laga xadaya, waxaana ka xadayaan Fake iyo ciidankiisii. Waxaana dusha laga saarayaa Merti oo ah Cali Riza walaalkiis. Waxaa la leeyahay Cali Riza walaalkiis Merti ayaa lacagtan xaday, waxaana la doonayaa in oday Hashmed iyo Cali Riza la ceebeeyo oo kooxdii waaweyneed iyo maafiyadii waaweyneed hortooda lagu ceebeeyo. Qorshahana waxaa ka dambeeyay Burak. Qaalida iyo Cali Riza waxay go'aansanayaan midba midka kale inuu aamino kuna kalsoonaado.
Labadoodiina halkaas ayay ku heshiinayaan, waxayna joogaan gurigii Saadi. Kadib waxaa dhacayso inay wada kulmaan Salmaan Aga iyo weliba oday Hashmid. Salmaan Aga weli wuxuu sugayaa markaasi markabkii hubka siday ayuu sugayaa. Haddii markabka waqtigiisa ku imaan waaye, isagana uu hubkaasi siin waaye markaasi macaamiishiisa kana iibin waaye, isaga in khatar ay galaysay Salmaan Aga noloshiisa, halkaasna lagu dili doono. Walwal noocaas ayaa jiro. Dhinaca kaleeta, maafiyada waxay ogaadeen in hubkii iyo lacag ka mid ah lacagtoodii la xaday. Waxayna baaritaan markay sameeyeenna waxay ogaadeen in Cali Riza walaalkiisa Marti uu xaday, waayo qorshahan waa loo dhigay Marti mana xadin lacagta, waxaana ka dambeeyay Buraaq. Markaana waxay dhaheen dhiig baan rabnaa. Marka oday Hashmid iyo Cali Riza ma taaban karaan. Marka maadaama Cali Riza uu maafiyada ku jiro, oday Hashmidna uu hogaamiyaasha ka mid yahay, waxay dalbanayaan kulan in laisugu imaado. Kulankii marka laga soo qeyb galo, markan Cali Riza ayaa la weydiinayaa waxaan siday ku dhaceen. Cali Riza maadaama walaalkiisa lacagta uu xaday, haddaba Cali Riza oo boorsadii lacagta wado, sidoo kaleetana ninkii qorshahan dhigay ee fake ahaa oo gacanta uu ku wado ayuu meeshii wada keeni doonaa. Wuxuu leeyahay waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyay Buraaq. Ninkii ayuu qori ku qabanaya, wuxuu leeyahay sharax sababtay waxaan ku dhacayn. Ninkii meesha ayuu ka qaranaya, wuxuu leeyahay Buraaq ayaa igu amray lacagtaas inaan xado, Cali Riza walaalkiisna aan dusha ka saaro, waxaasoo dhan isagaa ka dambeeya la leeyahay. Ninkii Buraaq ahay wuu faraxsan yahay, wuuna dabaaldegayaa. Wuxuu sugayaa kulankaas akhbaarta kasoo baxdo, maadaama qorsho weyn uu dhigay. Taleefaan ayaa loo soo dirayaa, aabihiis ayaa soo wacayo. Wuxuu leeyahay deg deg ku imaw meesha goobta kulanka. Buraaq markuu meesha imaado wuxuu ogaanayaa inuu kashifmay, qorshihiisana meesha lagu kashifay. Haddaba Qaalib wuxuu go'aansanayaa inaan Buraaq la dilin, balse arrinkan uu sameeyey uu cashar ka qaato, waanana ay u noqoto si uusan dib dambe qaladkan oo kale u gelin. Goobtii ayaana lagu kala tegayaa maadaama wax walba ay kala cadaadeen. Ninka Salmaan Agaa la dhahaa maafiydii kooxda ahayd ayuu u hanjabayaa. Wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan hubkaygii loo soo dhammaystirin, meesha hubkaygii la geeyina aan la iigu keenin, waxaad ogaataan macaamiishayda hub la-aan hadday ku dhacdo idinka ayaa u maqan. Sida awgeedii Cali Riza ayaa loo xil saarayaa in hubkaas uu baadigoobo, soo dhammaystiro, kadibna Buraaq ayaa hubkaasi ku wareejin doona ninka Salmaan Aga ah oo ka iibinayo. Haddaba sheekada markay sidaas tahay, Cali Riza wuxuu howlgalayaa inuu hubkaas baadigoobo. Markan wuxuu helayaa ninkii Saadi uu ka iibin jiray hubka. Saadi wuxuu ninka ka iibin jiray nin Serbiyaan ah oo lagu magacaabo Mihel, waana nin gym-ka aad iyo aad u isticmaalo. Ninkii ayay gym-kiisii hortiisii fadhiisanayaan, isagii ayay sugayeen. Ugu dambeyn markay helaan lacag ayay u bandhigayeen, waxay leeyihiin hubka nagu soo wareeji, lacagtan qaado. Wuxuu diidayaa lacagtii, markaas ayay qasab iyo xoog isticmaalayaan, waana Sabri iyo Cali Riza. Haddaba hubkii ayuu goobtii hubka yaalay ayuu u geynaya labadoodii. Dhinaca kaleeta Khaalida waxay baadigoobaysaa ninkii Behjad lagu magacaabay ee Saadi aabiis gacan yara u ahaa, hadaayin aan kasoo sheekeynay. Ninkaas ayay markaasay u baadigoobaysa. Ugu dambeyn waxay helaysaa xaaskiisa. Xaaskiisa markay la kulanto waxay leedahay ninkaada aaway? Way diidaysaa inay sheegto, laakiinse Khaalida waxaa loo sheegayaa ama xaaska waxay u sheegaysaa, waxay leedahay tookada dambe markaad imaanaysid lacag hore iigu soo qaad, kadibna waxaan ku siinayaa ciwaanka guriga uu ku nool yahay ninka Behjad ayaad baadigoobaysid. Haddaba Behjad xaaskiisa ayaa u sheegaysa wax walbo, isagana Muraad ayuu wacayaa, wax walba u sheegayaa. Muraadna wuxuu u sheegayaa Buraaq. Buraaq wuxuu leeyahay arrinkan anigaa dhammaynayo, wax walbana anigaa xalinayo, waayo ma doonayo aabihii in la ogaado sirtiisa ama markaas banaanka la keeno, aniga ayaa wax walba xalinaya ayuu leeyahay. Buraaq wuxuu la kulmayaa Qalida oo soo booqanayso. Markaas ayay arkaysaa katiin yar oo markaasi katiinkii ayay weydiinaysaa, waayo 8 sano ka hor katiinkaas iyada ayuu ka lumay markii waalidkeedii la dilayay. Markaas ayay leedahay intay ka keentay? Wuxuu leeyahay waxaan ka helay Saadi jeebkiisa, inaan ku siiyo ayaan rabay, laakiinse waan iloobay. Sidoo kaleetana mar waxaan doonayay dhalashada aabbaha inaan imaado oo hadiid ahaan aan kaaga dhiga adiga. Si kastay ahaataba katiinkii way soo qaadanaysaa, Cali Riza ayay la kulmaysaa, waxay u sheegaysaa katiinkaasi.
Waxay u sheegaysaa dhibka haysto. In badan ayay ku calaacalaysaa, hal habeen dhan ayay waqti la qaadanaysaa Cali Riza, iyadoo xanuunka ay soo martay iyo wax walba uga sheekeynayso. Markaasuu leeyahay, waxba ha ka walwalin, anigaa garabkaada taagan. Ninka Behjad ah waan baadigoobaynaa, waana heli doonaa qoyskaada dadkii dilay. Markaas ayuu leeyahay, katiinkan haddii aan aabbaha tusno una sheegnay inaad Buraaq dhankiisa kasoo qaaday, bal ka waran? Waxay leedahay, hadeer lama tusayo, waayo waxaan doonayaa marka hore inaan hubsado Behjad halka uu ku nool yahayna aan helo, markaas kadib ayaan katiinka tusayaa. Buraaq wuxuu ka cabsanayaa katiinkan sirtiisa in la ogaado, waayo qoyska Qalida waxaa dilkoodii waxaa ka dambeeyay Buraaq aabihiisa Fu'aad. Haddaba intaas kadib waxaana la tusayaa Qalida iyo Darya way wada kulmayaan. Waxay u sheegaysaa oo ay leedahay ninkan Buraaq ah guurkiisa ogolaanin, laakiin Darya way diideysaa go-aankay guurka ayayna ku adkeysanaysaa iyadoo waxwalba og. Haddaba Buraaq oo kulankii maafiyada ku dhex jira ayaa waxaa loo sheegayaa inuu guursan doono Mithaad gabadhiisa Darya. Arrinkaas Buraaq uu ka naxaya, wuxuu leeyahay, dhammaantiin waad ogtihiin inaan anigu jeclahay Qaalida, aana iyada kaliya doonayo, qof kaleeta guursan maayo aan iyada ka ahayn. Haddaba Buraaq iyo waxay wada hadlayeen aabihiisa Fu'aad. Wuxuu u sheegayaa oday Fu'aad, wuxuu leeyahay, Darya gabar aan ahayn ma guursanaysid, kanina waa go-aankayga. Buraaqna wuxuu leeyahay, go-aankaada waxba igama gelin, anigoo waxaan doonayay Qaalida, mana ogolanayo go-aankaada oo ah dad guurka igu qasbaysa gabadhan Darya ah, mana guursan doono. Haddaba Buraaq wuxuu diiday guurka iyo go-aanka aabihiisa uu soo bandhigay. Kadibna waxaa dhacayso Fusuun inay arkayso Cali Riza iyo Qaalida oo waqti wada qaadanayaan. Arrinkaas intay ka xumaato ay ka aad iyo aad u walwasho ayay waxay wacaysaa Muraad. Muraad markuu u yimaadana waqti ayay la qaadanaysaa. Muraad wuxuu dhibsanayaa haweeneydan murugsan inuu agjoogeeda ayuu aad iyo aad u dhibsanayaa. Muuqaalka xig waxaana la tusayaa Cali Riza oo soo kaxaynaya gabadhii Qaalida ahayd gurigii. Waxay isku soo laabanayaan xaaskii Behjad, xaaskiisii ileen Behjad ayay baadigoobayeen. Markay meesha imaadaan, meeshii waxay isku bedelaysaa club oo habeenkii lagu caweeyo. Behjad ayay baadigoobayaan. Behjad markuu arko labadoodii wuu ordayaa, laakiinse way qabanayaan. Waxay leeyihiin, wax walba inoo sheeg. Qaalida way weydiinaysaa, waxay leedahay, qoyskayga yaa dilay, ii sheeg, runta ii sheeg. Haddaba Behjad been ayuu sheegayaa, ileen Fu'aad ayaa horey oo la soo heshiiyey. Fu'aad iyo Buraaq ayaa ninkaas qabteen ka hor intaysan Cali Riza iyo Qaalida la kulmin. Ninkaas waa loo hanjabay, waxaana la dhahay, waxaan anaga ku dhahno u sheeg markay ku imaadaan Qaalida iyo Cali Riza. Isagana isla sidii ayuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay, qoyskaada waxaa dileen nimankii aniga ila shaqaynayeen. Niman been ah ayuu magacyadooda sheegayaa, Fu'aadna magaciisuu qarinayaa. Haddaba katiinkii ayay tusaysaa, waxay leedahay, bahashan ma aragtay? Wuxuu leeyahay, haa, waan arkay. Nimankii mid ka mid a magaciisa intuu sheego ayuu leeyahay, nin heblaaye ayaan jeebkiisii ku arkay, marka sidaas ogow. Haddaba ninkan been ayuu sheegay, wuxuuna beentii ku diray Cali Riza iyo Qalida. Markay baxaan, Buraaq ayaa meeshii ku dhuumaaleysanaya, wuu soo baxayaa. Wuxuu leeyahay, Behjad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sidaan ku faray ayaad samaysay, laakiin hadiyadan iga qabso. Biskoolad ayuu ku dhufanaya, marka xabad ayuu ku dhufanaya, sidaas ayuuna Behjad ku dhimanaya. Waana ninkii gacanyaraha u ahaa Saadi aabihiisii. Saadina waa ninkii i baadigoobaysa Qaalida oo ay kaga shakisnayd inuu og yahay ama wax ka og yahay qaabkii qoyskeedii ay ku geeriyoodeen. Haddaba ninkii ugu dambeeyay ee islahayd cadeen ka hel ama waxa kuu sheegan waa laga dilay, been ayuuna ku diray, ugu dambeynna isagiina waa la dilay. Maxaa dhici doonaa marka? Oday Musaafir ayaa u imaanayo Cali Riza hooyadiis, wuxuuna ka dhaadhicinaya Cali Riza inuusan qof xun ahayn, wax walbana dalkiisa awgiis uu sameynayo difaaca dalkiisa, ay wiilkaada fahan ayuu leeyahay. Dhinaca kaleeto Buruuq ayaa mar kaleeto shabaq dhigayo, wuxuu doonaya Cali Riza in uu markaasi maafiyada ku diro. Wuxuu xadayaa hubkii oo dhan ayuu xadayaa, sababtoo ah waa tii Cali Riza uu hubkii soo helay. Hubkii markii loo diray uu soo helay, wuxuu u keenay oday Hashmid. Oday Hashmidna ciidankiisii ayuu u xilsaaray, wuxuu dhahay, hubkan ha la ilaaliyo, Salmaan Aaga anigaa ku wareejinayo. Hubkii waa la ilaaliyey. Ciidankii hubka ilaalinayna waxaa madax looga dhigay ninkii Sabri ahay. Haddaba habeennimo waxaa dhacayso Buraaq iyo dadkii la socdeen inay saqafka kore guriga ka soo galaan, hubkiina ay xadaan. Hubkii booskiisana waxay ku bedelayaan Waxyaabo alebe elibe lagu ciyaaro oo fake ah oo hub been ah ayay ku bedelayaan. Markaasi kadib waxaa dhacayso subaxdii marka la gaaro, waxaa meesha ku wada kulmayaan marka ninkii hubka lagu wareejinay ee Salmaan Aga ahaa, Cali Riza, oday Hashmid iyo Buraaq. Markan Buraaq niyadda wuxuu ka leeyahay qorshihii sida loogu talagalay waad samaysay. Buraaq waxaa loogu talagalay inuu hubka ku wareejiyey Salmaan Aga. Haddaba hubkii ha lasoo bixiyo ayaa la dhahayaa. Hubkii marka lasoo bixiyo, Salmaan Aga haddii uuba bokoskii furo, wuxuu arkayaa meesha hub inuusan ku jirinoo alabay alabay ay ku jirto oo been ah, hub been ah uu ku jiro, waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan. Markaas intuu qoslo ayuu wuxuu leeyahay, "Waxaan kaftan miyaa? Maxay tahay alaabtan meesha taala? Aniga hub casri ah baan sugayay." Markaas oday Hashimid wuxuu eegayaa dhankii Sabri, wuxuu leeyahay, "Sabri, adiga ayaan kuu xil saaray ammaanka, ee maxay tahay sidan?" Haddaba xalqadda lixaad waxay ku dhammaanaysaa iyadoo laisqabqabsanayo. Waxa dhici doona lama ogo. Cali Riza baxar weyn ayaa qoorta loo geliyey. Sidoo kale tan oday Hashmid baxarkan wuu ku jiraa. Buruuq ayaana shabaqan dhigay. Maxaa u dambeyn doona Cali Riza iyo oday Hashmid? Maafiyada maxay ugu jawaabi doonaan? Salmaan Aga maxaa lagu xalin doonaa? Ilaan waa nin caraysan, hubkiisa doowayna waa bes. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqada toddobaad ayaan kaga bogan kartaa. Xalqada toddobaadna waxaan soo gelinaynaa maalin Axad ah, xalqada sideedaadna Isniinta ayaan soo gelinaynaa. Laakiin beri oo Sabti ah wax Caliriza la dhaha ama taxane Ariza ma soo gelinayno. Waxaan ku mashquulinaynaa taxanayaasha kaleeto, Hirjaayo oo laba qayb ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.